Waxaa maanta duhurnimadii gaari bas ah oo ka baxay magaalada Mandheera waddada u galay dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab, xilli uu baabuurkaasi kusii socday magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Saddex qof ayaa inta la og yahay inta gaariga baska lagala degay kadibna la toogtay, kadib markii ay ahaayeen dad aan haysan diinta Islaamka, waxaana dadkaas ay ahaayeen Masiixiyiin kuwa aaminsan diinta Kirishtanka. Shabaabka ma ahan markii ugu horreysay oo ay sameeyaan gaadiid dad lagala degay oo ay diintooda awgeed u dilaan, kuwaas oo shacab ahaa. Warar kale waxay sheegayaan in ciidamada ammaanka ay ku baxeen meesha ay wax ka dhaceen, islamarkaana deegaanka la yidhaahdo Sarman ee Mandheera hoostaga la leeyahay ciidamo fara badan ayaa hadda ku sugan. Maamulka shirkadda Mooyaale Raaxa oo lahayd baska la weeraray waxay sheegeen in magaalada Mandheera uu ka baxay aroortii hore ee saaka oo ahayd Arbaco, islamarkaana rasaas la huuyey xilli uu ku wajahnaa magaalada Nairobi gaarigooda. Guddoomiyaha countiga Mandheera, Onesimus Kathia, ayaa waxa uu warbaahinta Kenya qaar u sheegay in weerarka uu dhacay, ha yeeshee aysan wax faahfaahin dheeraada bixin karin. Ciidamo ka tirsan kuwa ururka Al-Shabaab ayaa qaraxyo waxay maanta gelinkii hore ku weerareen oo ismidaamin loo adeegsaday degmada Qoryooley iyo deegaanka Ceelsaliini. Dagaal foolka foola ayaana kadib dhacay. Qiyaastii 10 askari in ka badan ayaa lagu dilay dagaalka oo ciidamada dowladda ka mid ahaa. Midadkooda qaarkood waxaa la soo gaadhsiiyey magaalada Muqdisho. Sidaasi lamid a Al-Shabaab ayaa dhankooda waxaa soo gaaray khasaare lixaad leh, sida ay sheegeen taliska ciidanka xoogga dalka. Waxay sheegeen dowladda federaalka ee Soomaaliya mas-uuliyiin u hadashay in laga hortegay qorshe ay damacsanaayeen Al-Shabaab. Hase ahaatee markii dambe waxaa la sheegay in buundada degmada Qoryooley oo dhowaan dib u dhis lagu sameeyey mid ka mida gaadiidka ismidaamiyey ee Al-Shabaab qarax ku burburiyeen. Waxaa sidaasoo kale jiray in dagaal xoog leh uu ka dhacay inta u dhexaysa deegaanka Xaawo Cabdi weliba Lafoole, halkaasoo la sheegay inay isku fara saareen ciidamada dowladda ee gurmadka ahaan uga baxay magaalada Muqdisho iyo dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab oo la sheegay markii hore inay gaadiidka qaraxyo ku weerareen, kadibna dagaal foolka foola uu dhacay. Tirada guud ilaa hadda lama ogaan kara khasaaraha inta ay la egyihiin dagaalada siyaabaha kala duwana maanta uga dhacay gobolka Shabeellaha Hoose iyo qaraxyada qaarkood ismiidaaminta ay ahaayeen. Warbaahinta internetka ee Al-Shabaab ayaa lagu faafiyey warbixin looga hadlayay dagaalkaasi, iyagoona sheegay in askar badan oo ka tirsan ciidanka dowladda in ay ku laayeen, waa sida warka ay u dhigeen, dagaalka ka dhacay Qoryooley, Ceelsaliini iyo aagga deegaanka Xaawo Cabdi. Waxaana ay sidaasoo kale sheegeen inay qaniimaysteen hub iyo saanado milatari oo ay ciidamada xeryaha la weeraray ku sugnaa ay ka qaateen. Ma hayno sheegashada Shabaabka iyo warka ka soo baxay cid xaqiijin karta, iyadoo dhanka kale dowladda dhexe ay iyaguna sheegayaan in khasaare xoog leh ay gaarsiiyeen Al-Shabaabkii weerar ka soo qaaday. Wafdi heer sare ah uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda ee dalka Itoobiya, Axmed Shide, ayaa waxa ay maanta gaareen magaalada Hargeysa. Cadaadis uu saaray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo uu ku diiday in magaaladaas uu tago, waa Hargeyse, madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa aada uga carooday ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali, taasoo sabab ka dhigtay in durbaba la faro wasiirka maaliyadda oo asal ahaan Soomaali ah in wafdigaas maanta gaari Hargeysa ay kula kulmaan madaxda Somaliland, laguna cadaadiyo ogolaanshiyaha Farmaajo inuu tago Hargeysa. Waxaana dadka lagu kalsoonaan karo ee siyaasadda Somaliland ay sheegeen in mar kale ay diidmo qayaxan ku sameeyeen madaxda Somaliland arrintan. Axmed Shide ayaa kulan albaabada u xirnaa wuxuu la yeeshay Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, kulankaas oo ka dhacay aqalka madaxtooyada magaalada Hargeysa. Waxaa aada u kooban faahfaahino dheeraada in laga helo wixii laga wada hadlay. Hase ahaatee sarkaal ka tirsan xafiiska madaxweyne Muuse Biixi wuxuu sheegay in mar kale ay ku celiyeen maamulkoodu in aysan raalli ka ahayn Farmaajo inuu tago magaalada Hargeysa, balse ay Abiy Axmed soo dhoweynayaan. Arrimahan oo idil waxay ku soo beegmayaan xilli shalay uu ganafka ku dhuftay Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland hogaamiye, tegitaanka magaalada Hargeysa madaxweyne Farmaajo oo Axadda toddobaadka dambe loo qorsheeyey in ay arrintaasi dhacdo. Maamulka Jubbaland ayaa dagaal waxay la galeen ciidankooda xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab xilli ay ku sugnaayeen deegaanka Qooqani, waxaana sidaasoo kale la leeyahay Ciidamada Jubbaland ayaa weerar waxay ku qaadeen degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Jamaame ayaa 60 kilomitir u jirta magaalada Kismaayo, waxaana ay sheegeen in askar laga dilay Shabaabka, guulna ay ciidamadu ka gaareen. Dhinaca kale, waxaa hakad galay safarkii Madaxweyne Axmed Madoobe uu ku tegi lahaa maanto Arbaxa ahayd magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo 2 maalin ka hor la sheegay in madaxweynaha uu sidoo kale ka baaqday. Ciidamo sahan u ah waddada u dhexaysa Kismaayo ilaa Dhobley ayaana la sheegay in shalay weerar uu ku qabsaday Qooqaani ilaa Taabto inta u dhexaysa, taasoo askarna ciidamada Jubbaland laga laayay, iyaguna ay sheegeen inay Shabaabkii weerarka qaaday ka dileen. Gabagabada ayaan isla soo gaarnay, daawadayaal. Markan dowladda Kenya ayaa cabasho waxay ka muujisay olole xoog leh oo dowladda Jabuuti ay wado iminka, taas oo ku saabsan kursiga qaaradda Afrika ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Midowda Afrika waxa uu sanadkii hore 2019-kii kursigaas u caleemo saaray dalka Kenya oo gudaha Midowda Afrika kaga cod badnaatay Jabuuti, iyadoo Midowda Afrika go-aankaas uu u gudbiyey golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay ee magaalada New York ku shaqeeye, si loo xaqiijiyey in kursigaas Midowda Afrika ay Kenya guul ku gaartay. Laakiin Jabuuti ayaa waxa aysan joojin ololihii kursigaas ay ku doonaysay, waxaana Kenya dhaqdhaqaaqa Jabuuti ay ku tilmaamtay mid ixtiraam darro ka muuqato oo kasoo horjeeda qawaaniinta Midowda Afrika. Doorashada rasmiga ah ee kursigan ayaa bisha lixaad ee sanadkan dhacaysa, waxaana lagu qabanaya doorashada magaalada New York ee cariga Maraykanka. Jabuuti waxay ku eedeysay inay garab martay, sida ay Kenya ku andacoonayso wasaaraddeeda arrimaha dibadda, go-aankii Midowda Afrika, iyadoo weli wada olole ka dhana soo jeedinta Midowda Afrika iyo natiijadii ka soo baxday bilo ka hor tartankii loo galay arrintani. Dowladda Jabuuti ee Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa taageero ka haysata wadamo ay ka mid tahay Soomaaliya, waxaana Madaxweyne Farmaajo uu sheegay inuu taageero dhab ah siinayo dowladda walaalaha aynu nahay ee Jabuuti. Golaha lagu magacaabo The Permanent Representatives Committee oo PRC loo soo gaabiyo ayaa awood u leh inay gaaraan go'aamada cidda Afrika u matalaysa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ha yeeshee, Jabuuti ayaa waxay u muuqataa inaanay u hoggaansami doonin soo jeedinta golahan iyo midda Midowda Afrika ay ku taageerayaan dowladda Kenya. Xaalka ayaa hadda u muuqda mid sii cuslaaday, iyadoona la xaqiijinayo in Kenya ay markan dhabar adeeg samaynayso si ay Jabuuti uga guulaysatana geed dheer iyo mid gaaban ayay u fooli doontaa. Ciidamo ka tirsan kuwa ururka Al-Shabaab ayaa qaraxyo waxay maanta gelinkii hore ku weerareen oo ismidaamin loo adeegsaday degmada Qoryooley iyo deegaanka Ceelsaliini. Dagaal foolka foola ayaana kadib dhacay. Qiyaastii 10 askari in ka badan ayaa lagu dilay dagaalka oo ciidamada dowladda ka mid ahaa. Midadkooda qaarkood waxaa la soo gaadhsiiyey magaalada Muqdisho. Sidaasi lamid a Al-Shabaab ayaa dhankooda waxaa soo gaaray khasaare lixaad leh, sida ay sheegeen taliska ciidanka xoogga dalka. Waxay sheegeen dowladda federaalka ee Soomaaliya mas-uuliyiin u hadashay in laga hortegay qorshe ay damacsanaayeen Al-Shabaab. Hase ahaatee, markii dambe waxaa la sheegay in buundada degmada Qoryooley oo dhowaan dib u dhis lagu sameeyey mid ka mida gaadiidka ismidaamiyey ee Al-Shabaab qarax ku burburiyeen. Waxaa sidaasoo kale jiray in dagaal xoog leh uu ka dhacay inta u dhexaysa deegaanka Xaawo Cabdi weliba Lafoole, halkaasoo la sheegay inay isku fara saareen ciidamada dowladda ee gurmadka ahaan uga baxay magaalada Muqdisho iyo dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab oo la sheegay markii hore inay gaadiidka qaraxyo ku weerareen, kadibna dagaal foolka foola uu dhacay. Tirada guud ilaa hadda lama ogaan karo khasaaraha inta ay la eg yihiin dagaalada siyaabaha kala duwana maanta uga dhacay gobolka Shabeellaha Hoose iyo qaraxyada qaarkood ismiidaaminta ay ahaayeen. Warbaahinta internetka ee Al-Shabaab ayaa lagu faafiyey warbixin looga hadlayay dagaalkaasi, iyagoona sheegay in askar badan oo ka tirsan ciidanka dowladda in ay ku laayeen, waa sida warka ay u dhigeen, dagaalka ka dhacay Qoryooley, Ceelsaliini iyo aagga deegaanka Xaawo Cabdi. Waxaana ay sidaasoo kale sheegeen inay qaniimaysteen hub iyo saanado milatari oo ay ciidamada xeryaha la weeraray ku sugnaa ay ka qaateen. Ma hayno sheegashada Shabaabka iyo warka ka soo baxay cid xaqiijin karta, iyadoo dhanka kale dowladda dhexe ay iyaguna sheegayaan in khasaare xoog leh ay gaarsiiyeen Al-Shabaabkii weerar ka soo qaaday. Waa hagaag.
Qodobka dibadda intaanu aadin, daawadayaal, aan ka hormariyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareen. Waxaa lasoo sheegayaa in hadda khilaaf uu ka dhex taagan yahay. Xasaradan ayaa salka ku haysa, baa la yidhi, nuuca doorasho ee loo qorsheeyey 2021-ka dalka ka dhacaysa, taas oo ay damacsan tahay, baa la yidhi, dowladda dhexe in ay noqoto qof iyo cod. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa ka biyadiiday nuuca doorasho, taasoo sabab ka dhigtay in khilaafka uu sii cuslaado. Ku darso oo 2018-kii bishii Disembar waxaa dowladdu ay garwadeyn ka ahayd guusha uu gaaray Cabdilcasiis Lafta Gareen, waxaana hadda la leeyahay waa uu ku jeestay madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed dowladda dhexe oo markii horeba isaga inuu guulaysto ka dambeysay. Madaxweyne Farmaajo ayaa hadda waxa uu leeyahay kulan ayaa loogu yeeri doonaa madaxweynaha Hirshabeelle iyo kan Koonfur Galbeed si arrintaas iyo mowqifka ay ka qaateen isbeddel loogu sameeyo. Waa tahay, daawadayaal, qodobka dibadda ayaan markan eegeyna. Dabaaldegyo waaweyn ayaa ka bilowday magaalooyin ka mida dalka Afghanistan kadib saacado ka hor markii la shaaciyey guusha uu markii labaadoo isku xigta madaxweynaha waddankaas ku soo baxay Ashraf Ghani. Ninkan ayaa waxa uu ka guulaystay Cabdalla Cabdalla, waxaana la sheegay in doorashadaas oo 5 bil ka hor dhacday loo xaqiijiyey in Ashraf Ghani uu ku soo baxay. Ugu dambayntii, dadka waxa ay siyaasadda Afghanistan ku tilmaameen mid isbedbedel badan, iyadoona Ashraf Ghani uu hadda noqonayo mar kale madaxweynaha dalka Afghanistan, weliba markiisii labaad oo isku xigta.